Nabi sal Allah alay slam wuxuuna baray waxay tahay san u weys qaadanay. Lidaalika waxaa wanaagsan waxay tahay qofka inuu weysadiisa ku dayo Nabi sal slam. Weysada waxay leedahay aadaab, hadda kama sheekeynaya si loo weys qaato, dabcan dhammaantaan ognahay, laakiin dardaaran weysada ku saabsan. Weysada waxaa wanaagsan waxay tahay qofka ku bilaabo bismillah. Nabi slam xadiis badan ka sugnaatay in lagu bilaabo bismillah. Labaadna waxay tahay biyaha uu isticmaalaya qofka inuusan ku xadgudbin oo israaf wax loo yaqaan, biyaha iska socda oo kale asoo wax sameynaynin. Waa inuu sida qofka wax biyaha u awoodo oo kale ama ha furo, saas ha u isticmaalo, gacmihiisa ha dhaqdo, yani wixii lamid ah, masha tacaala. Weysqaadkan sidoo kale, walaalayaal, waxyaala waxaa jira waajibaad iyo waxyaala sunan. Yani qof markuu lacal gacmihiisa markuu dhaqayo oo kale, waxaa wanaagsan inuu si fiican meelaha isgalgalka oo kale inuu si fiican u dhaqo, oo markuu gacmihiisa u dhaqayo oo kale iyo meeshan oo kale naas inuu dhaq ay tahay. Dhinacaas wuxuu dhahay weyn lilcaqaab min annaar, in yani lugaha meelaha badan dadka ay hilmaamaan oo meelaha oo kale ay ka mid tahay meelaha isdhexgalka, inaan si fiican u dhaqno meelahan oo kale, iyo naas markuu dhagarta ay si fiican loo dhaqo inay ay wanaagsan tahay. Dardaarkayga saddexdaas ayay tahay. Baaraka allahu fiikum. Dadka weys qaadka, jazaakum Allahu khayran jazaa.